Alxamdu lilahi rabi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu cala nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi ajmaciin. In alxamda lilah naxmaduhu wanastaciinuhu wanastagfiruh wnacuudu billahi min shuruuri anfusina wmin sayi'aati acmaalina. Man yahdihi illahu falaa mudila lah wman yudlil falaa haadiya lah. Waashhadu an laa ilaha ila allah waxdahu la shariika lah, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم وفقنا لما تحبه وترضاه بالقول والعمل. Ilaahay subxaanahu wa tacaala towfiiqda iyo khayrka hana waafajiyo. Walaalaha muslimiinta ee meel kasta jooga ee TV-gan Kalsan daawanaya, waxaan leenahay assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan wadnaa maanta oo kale barnaamijka la magac baxay Diinta iyo Daawada, barnaamijkaas oo ah barnaamij qof kasta oo walaalaha muslimiinta ka mida taabanaya. Waxaad ogtihiin xalqadan xalqadii ka horreysay in aan ka hadlaynay qofka walaalka ee muslimka muxuu u baahan yahay marka laga hadlaya ruqya sharciya, xaggee buu qofku dawada u doonanaya, yuu dawada ka raadinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu dawada ka raadiyo ayaan ka hadalnay. Waxaan ka hadalnay qofka inuu ka fogaado subxaanahu wa tacaala wayaan midka qalbiga dawada ka ah, wayaan midka caafimaadka qofka u ah, wayaan midka qofka horumarka iyo wanaagga uu ku gaari karo. Barnaamijka markaa Diinta iyo Daawada ee walaalaha muslimiinta ah ay dhegaysanayaan ama ay ku xiran yihiin ama ay dhegaysan doonaan, waxaan leenahay waa barnaamij aad iyo aad u fiican. Waxa maanta aan ka hadlayna waxau yahay Ilaahay inaad u dhowaato, dikrullahi subxaanahu wa tacaala. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu dkuruu llaha dikran kathiira. Kuwii Ilaahay subxaanahu wa tacaala rumeeyeyow, udkuru llaha, Ilaahay xusa, dikran kathiiran, in badan Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa. Alle subxaana wa tacaala baa sidaas maxay ayuuna leeyahay: wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Alle subxaanahu wa tacaala marka lisaanuk, carabkaaga markaad Ilaahay ka xusayso oo aad gacmahaaga Ilaahay ka xusayso, jawaarixdaadoo dhan Markaad Ilaahay subxaana wa tacaala ka xusayso, ma adiga ayaa adkaanaya mise shaydaan baa kaa adkaanaya? Adiga ayaa adkaanaya. Yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. Alle subxaanahu wa tacaala qof ku xiran baa ta Ilaahay jala wacala. Markaad isu dhiibto Ilaahay jala wacala waa uu kuu soo dhowaanaya. Alle subxaanahu wa tacaala, nacam, isaga ayaa kaaga hiilinaya shayaaiinta. Ilaahay jala wacala isaga ayaa kaaga hiilinaya, waayo Allah subxaanahu wa tacaala ayaad maxay ayaad isu dhiibtay subxaanahu wa tacaala. Allaad xusaysaa, qur-aanka Ilaahay jala wacala baad akhrinaysaa, dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaad carabkaaga ku haysa, lisaanuka dikriga Ilaahay ka qalali maayo, sadaqaadkii baad ku dhex jirtaa, asxaabtaadu waa asxaab fiican oo Ilaahay kugu xiraysa weeyaan. Marka maxaa ku saaran? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii iimaanka laga helayo. Halkaa waxaa ku baxaya kuwa iimaanka aan laga helin. Nacam, kuwa Ilaahay ma xusi karaan, kuwa Ilaahay uma dhowaan karaan, kuwa Ilaahay lama saaxiibi karaan. Ha ilan maxaa dhacay? Waxaa dhacay Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu. Marka qolyahaasi way baxeen, soo maahan? Nacam, kuwa iimaanka laga helay Allay la saaxiibi karaan. Nacam, yaa ayuha aladiina aamanuu udkuru llaha dikran kathiira wasabixuuhu bukratan wa asiila. Nacam, Ilahay jala wacala muxuu leeyahay? Wasabixuuhu bukratan wa asiila. Liajli hada ayaa insaanka waxaa looga baahan yahay inuu Allah subxaanahu wa tacaala saaxiib la yahay. Laakiin marka aad shayaaiin la saaxiibto oo kuwa saaxiriintaa aad u dhowaato oo kuwa shayaadiinta la shaqaysta aad u dhowaato oo lagu yidhaahdo waa lagu kitaab furaya. Waxyaalaha aan aragna waxaa ka mid a dadka qaar markay soo wacaan oo ay doonayaan alruqya sharciya, inay Ilaahay kitaabkiisa isku daweeyaan, waxay ku odhanayaan: "Shiikhow, ma dadka miyaad qur-aan saartaa mise waad u kitaab furtaa?" Kitaab furitaanku muxuu yahay? Waa su-aal. Qofka markuu kuleeyahy waan kuu kitaab furayaa, maxaa kitaabkan ku qoran? Haddiise kitaabkan wax ku qoran yihiin, adigaba intaad baxdood soo hesha maad fiirisid waxa ku qoran? Arrintu intaa waa ka gun weynta. Arrintu sidaa ma aha, qaabkaas ma aha, ha dagmin. Waxa laguu fiirinayo, wax lagugu dirayo ee wax kaa sheegaya adiga waa shayaatiin weeyaan, walciyaadu billah. Waa shayaatiin weeyaan kuwa oo qofkan kuleeyahay waan kuu kitaab furaya. Shayaatiin ayaa adiga malafkaaga sheegaysa. Laa yacrifuuna fi shay, waxbana ma yaqaanaan, waxbana ma ogaan. Waa kadibun calaa kadib, waa been been la dul saaray weeyaan. Markaasaad adiga rumaysanaysaa. Marka Allah subxaanahu wa tacaala miyuu sidaa raalli ka yahay? Allihii ku abuurtay ee ku yidhi aniga igu xirnow, inaad shayaatiin Ilaahay ka fogaatay, nacam, inaad rumaysato, Ilahay miyuu ka raalli noqonaya? Sima waxaad rajaynaysaa meeshaas inaad caafimaad ka hesho? Xaasha, abadan. Arrintu sidaa ma ah. Arrintu maxay? Arrintu sidaas ma ahan. Yaa ayuha aladiina aamanuu dkuru llaha dikran kathiira wasabbixuuhu bukratan wa asiila. War Ilaahay xus, qur-aanka Ilaahay akhri, dikriga Ilaahay carabkaaga ku hay, salawaadka Ilaahay jala wacalaa tuko, sadaqaadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu dhowow. Alcamalu saalix, man camila saalixan min dakarin aw untha. Camalka saalixa salaadaa ka mid ah, sadaqada ayaa ka mid ah, qowlka fiican ee toosan ee sadaqa ayuu ku noqonayaa. Nacam, Ilaahay soo ma oranin: waquluu linaasi xusnan? War dadka waxaad ku tidhaahdaan hadal toosan. Dadka ku idhaahda, dadka waxaad ku tidhahdaan maxay? Hadal toosan dadka ku idhaahda. Waa sadaqa. Wax weyn ha raadinin adigoo is oranin war xaggay arrintu maraysaa. Laa, nacam, waquluu linaasi xusna waa sadaqa. Nacam, alkalimatu ayiba sadaqa, waa ajir adiga kuu soconayaad leedahay weya. Liajli hada Alle subxaana wa tacaala baad u dhawaatay markaas, sooma? Adiga iyo shayaatiin yaa adkaanaya markaas? Guusha yay raacaysaa? Adigay ku raacaysaa. Waayo Ilaahay jala wacala sowma lahan? Nacam, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofka Alle tala saarta, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa ku filan. Hadduu Ilaahay kugu filan yahay, khayr oo dhan kugu filan yahay. Hadduu Ilaahay kugu filan yahay oo shar oo dhan kaaga filan yahay, maxaad u baahanta? Nacam, maxaad u baahantood raadinaysaa? Ma waxaad doonaysaa Ilahay inaad ka caasido? Nacam, Ilahay inaad ka caasido miyaad doonaysaa? Addawaa waxa ay ku jirtaa oo aad ka raadinaysaa, nacam, waxa aad ka raadinaysaa waxa uu yahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qur'aankiisa, Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa. Ilaahay jala wacala ha kugu duwo qalbigaaga, Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha jeclaysiiyo. Nacam, alam yaani liladiina aamanuu an takhshaca quluubuhum lidikri illah. Nacam, war miyaysan ahayn kuwa dikriga Ilaahay qalbigooda uusan dhaqaajinaynin? Ilaahay jala wacala inaad u dhowaato waa midda lagaa doonaya, waa middaas weeyaan. Ha, ma aha inaad ku habsaanto wax adduunyadaadana baraka aan u lahayn, aakhiradaadana aan barako u lahayn. Waxyaalaha aadka u cajaa'ibka badan waxaa ka mid ah oo insaanka loo baahan yahay inuu ogaado, horena aan u sheegay, qofku markuu soo daalo ku imanaya, wuxuu ku leeyahay: "Shiikho, waan soo dhibaatooday, nacam, waan soo daalay, dhib iima dhinna, intaasoo meel baan maray. Hadda maanta waxaan kuu soo wacay bal qur-aanka inaan tijaabiyood igu akriso." War qur-aanka Ilaahay miyaa la tijaabiyaa mise sidiisuu Ilaahay jala wacala qur-aankiisa dawa u yahay? Kalaamka Ilaahay subxaanah wa tacaala miyaa la tijaabiyaa mise sidiisuu dawa u yahay? Waxaan shaki ku jirin hadalka Ilaahay subxaanah wa tacaala sidiisuu dawa u yahay. Ha oranin qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala baan doonayaa inaan tijaabiya, ha oranin. Hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala sidiisa ayuu dawo u yahay oo uu caafimaad u yahay. Ha moodin kalaamka Ilaahay in la tijaabiyo, maya. Waxyaalaha aan arkay waxaa ka mida hooyo Soomaaliyeed ayaa waxay isu martay afar dal oo waddamadan aan joogna ka mida. Afarta dalba dhakhaatiirta ay tegaysay dhakhaatiir waxay ahaayeen private ah. Nacam, waddanka UK bay ku noosha. Dhakhtar private markaad tagto waxaad garan karaysaa qiimaha adiga aad bixinayso. Hooyadaasi isku soo ururiyo, afarta dhakhtar ay tagtayba hal shay bay isku waafaqeen. Waxay isku waafaqeen hooyadaasi inay kansar qabto, kansarkeedana uu yahay qalliin, 75%na in jirkeedu uu dhammaad yahay, 25 mise 20 ayaa hooyadaasi ay leedahay amal ama rajo. Liajli haada hooyadaasi arrinteedu waa quus. Lacagta ay koosgaraysay ii sheegtay waa lacag 27,500 oo euro iyo pound marka la isku daraba ah. Waa lacag badan. Waxaan ka hadlaya waa taqriiban waqti waxoogaa 5 sana ka soo wareegtay. Haddii loo rogo dollar ahaan lacagtaasi waa ilaa lacag $60,000 ah. Allahu akbar. Waa arrin aad u cajaa'ib badan. Waxay tihi: "Shiikow, waan soo maray dhulkaan soo mari lahaa, xaaladayduna cudurkaas dhibaatada badan baa haya. Waxaan doonayaa qur-aanka Ilaahay inaan isku tijaabiyo. Qalliinna waxaan leeyahay 27-ka bilhebla bisha markaa waan ku jirnaaba, 5 maalin baa ka dhiman. Qur-aankii baan hooyadii ku akriyay, alxamdu lilah. Waxyaalaha aadka u cajaa'ibka waxaa ka mid a hooyadaasi way joogtaa UK. Hooyadani kansar ma hayo, laakiin shayaadiinta loo adeegsaday iyo dadka hooyadan sixray ayaa sixirkaasi wuxuu ku salaysnaa hooyada jirkeeda maalinba meel in la gooyo. Sixir bay cuntay, naaska bidixduu ahaa qallinkeedu. Waxyaalaha aadka u cajaa'ibka badan waxaa ka mid ah arrintan qisa ahaan baan oga dan leeyahay. Hooyadii markaan ogaaday waxyaalahaasi shayaadiinta, waxay yidhaahdeen: "War hooyadan kansar ma qabto, annaga sixir baa nahay, sixirku saasay ku cuntay." Arrinta siday ku timid bay ka hadleen. Waxaana taa caddayn doona, jinku waa been badan yahay 99%, laakiin caddayn haddii uu la yimaado wax run noqon kara, run buu sheegaya. Hooyadaasi waxaa dhacday wixii markay ka hadleen qalinkeeda, hooyada 5 maalmood baa ka dhiman, qur-aankii baan ku waday. Maalintii qalinkeeda uu ka dhinaa 2 maalin baa waxaan ku iri: "Waad ii imanaysa." Qisadaas si fiican u dhegeysta. Hooyadaas waxaan ku iri: "Waad imanaysaa, qur-aanka waxaad usoo diyaar garowdaa insha Allahu tacaala qur-aankaagii, lacag 1000 pound aana hore usoo qaad oo qur-aan saarkaaga ah." Waa laga yaaba maanta inay dhegeysanayso. Waxay ku tiri hooyadii: "Sheekh, 1000 pound xageen ka keenaya 1000 pound?" Sheekhu wuxuu waa qur'aan. Ereygaa fiiriya, Wuxuu waa Qur'aan, 1000 poundna meel aan ka keena ma hayo. Waxaan ku yidhi waad iska joogaysaa haddaadan 1000 pound hayn. Aniga marka su-aasha aan weydiinayo hooyadaas qasdi iyo dan baan ka leeyahay. Waxaan ku yidhi haddaadan kunkaa pound haynin waad iska joogaysa. Waayo alxamdu lilah, Ilaahay subxaana wa tacaala fadligiisa hooyadaasi inaysan xanuunkaa qabin, alxamdu lilah, waan ogaaday. Laakiin waxaan rabaa hooyadan inay tijaabiso 27,500 oo lacagtan UK a ka baxday. Nacam, 1000 pound oo Qur'aan ay isku saaraysana ma hayso. Waxay leedahay ma hayo, meelaan ka keenana ma jirto. Shaahidka qofka idaawanaya inuu fahmo aan doonaya wuxuu yahay sida aan Qur'aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala u yaraysano, sida Qur-aanka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan u yaraysano. Waxaan ku yiri waad iska joogaysaa haddaadan kunkaa keenin. 2 maalin baa ka dhiman. Maalintii ugu dambeysay ee qalinka ay lahayd maalin ka hor baan hooyadaas wacay. Waxaan ku yidhi imow, lacagna lagaa dooni maayo. Waxaan ku yidhi dhakhaatiirtaadii ku noqo, xanuunkaa ma qabtid, dhiig ha lagaa qaado, private deg dega tag, xanuunkaa ma qabtid. Hooyadaasi way believe garayn weyday, way qaadan weyday. Cajaban, hooyada kunkaa tiri ma hayo, inay private tagto oo ay lacag ku bixiso oo dhiiggeedii ay jeegarayso diyaar bay u tahay. Laakiin hooyo qiimo badan bay ahayd. Alxamdulilah, way caafimaaday. Dhakhaatiirtii waxay yidhahdeen waxaan shalayna waan kaa hella, maantana kaama hayno, waxaad qabto haba yaraatee male. Way caafimaadda hooyadaas. Weliba waa qof Ilaahay hanti siiyey. Waxaan ka wadaa shaahidka, hooyadii markay ogaatay xanuunkii inay qabin, lacag hadda aan doonayn halkan aan ka sheego aada u badan bay tiri waan bixinaya. Waxaan ku idhi maya, haddii shalay marka aan kugu xiray Qur'aanka aan ku idhi waa inaad keento, aad keeni lahaydna kaama qaateen. Maanta oo aad shalay ka bakayshana kaa qaadan maayo. Ilaahay subxaana wa tacaala u shukri inaadan xanuunkaa qabin. Waa laga yaabaa inay dhegaysanaysay joogto waddankan ama meel kaleba iga maqlayso. Waxaan ujeedaa marka shaahidka waxa weeyaan kalaamka Ilaahay haddaad yaraysato, Alle subxaana wa tacaala waa ku yaraysanaya. Waxaa ka mid a ilmaha yaga marka aanu waxyaalahan xisaabta iyo ku tacalluq aan barayno, saacaddii 20 30 bun dhibaato kama qabno. Macalinka dugsigana waan dhibnaa. Kalaamka Ilaahay aan kor u qaadno, Ilaahay subxaanahu wa tacaala isaga ayaa kor noo qaaday. Alle subxaanahu wa tacaala isaga ayaa noo gargaaraya ee aan Ilaahay subxaanahu wa tacaala kalaamkiisa kor u qaadno, oon Alle subxaanahu wa tacaala hadalkiisa inuu dawo yahay aan rumaysanno, oo dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka aad qalbigaaga iyo lisaankaaga iyo jawaarixdaada o dhan aad ku qurxiso, Ilaahay jala wacala isaga ayaa ku xafidaya. Nacam, ixfad illaha yaxfadk. Ilaahay xifdi, Ilaahay subxaana wa tacaala isaga ayaa ku xifdinaya. Inaad taa aaminto ayaa laga rabaa qofka mu'minka ah. Hadalka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha yaraysan, ha oranin waan tijaabinaya, ha oranin oo ha ka hadlin oo waxa weeyaan ha ka soo qaadin qiimihiisa inuusan waxba ahayn, ha ka soo qaadin. Markaad aaminto kalaamka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa kugu caafinaya. Nacam, Allah subxaanahu wa tacaala waxaa Qur-aankiisa uu ku leeyahay: ina almunaafiqiina yukhaadicuuna Allah wa huwa khaadicuhum waida qaamuu ila asalaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas. Nacam, dadka ayay istusayaan. Allahu akbar. Walaa yadkuruuna Allaha ila qaliilan buu Ilahay leeyahay. In yar bay xusaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Bal telefonkaasaan u gudbaya insha Allahu tacaala. Nacam, barnaamijka xogaa inaan sii wadaan doonaya. Laynka qabta. Asalamu calaykum raxmatullah.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Ha soo dhawow, Allah ku xafida walaal.
Walaal, Allaha ku xafida adigana Cabdiqaniyow. Waxaan jooga kaala soo hadlayaa Canada. Sidaanu khayrkan iyo barakadan waanu u baahanay, sidaanu u iman karnaa? Sidaase Canada miyaa timaadaan walaalo?
Ilaahay subxana wa tacala hooyo Soomaaliyeed khayr ha ku siiyo oo halkaad joogta Allah kugu xafido, Allah ku barakeeyo adduunyadaada iyo aakhiradaada. Wajazaka Allahu khayran insha Allahu tacaala. Atamanaa inaan Canada iyo qof walba Soomaaliya meeshuu joogo inaan tago, atamana insha Allah. Waan rajaynayaa, liiska way igu jirtaa biidn Illahi tacaala. Dhulkaas walaalaha Soomaaliyeed ee joogaan oo dhan inaan soo maro biidn Illahi tacaala, waanan idinla soo xiriirayaa insha Allahu tacaala. Abshiruu bilkhayr insha Allahu tacaala. Waan iman
Alla, maasha Allah, Cabdiqaniyow, Ilaahay cimriga ha kuu dheereeyo, caafimaadka, diinta iyo nuurka iyo sharafta iyo Aad leedahayna Ilaahay kor ha kuugu qaado, Cabdiqaniyow.
Jazaaka Allahu khayran.
Waxaan rajaynayaa in magacayga aad liiskaraysataan oo Canada oo magaalada waxaan joogaa London, Ontario ayaan deganahay.
Si fiican, maasha Allah.
Waan idiin baahanahay, Qur-aanka Ilaahay waan u baahanahay, dabiibka Alla waan u baahanahay, qof Ilaah iyo rasuulkeedaba garanaysa baanahay.
Ilahay ha ku xafida, maasha Allah, baaraka Allahu fiiki, maasha Allah.
Marka si aan ku maaragtay, marka aad halkaa ka sheegtaan baxayooshu sidaasay sukay rogrogtaa, si alla si aan idinla soo hadlaan garan waaya, se maanta ii suurta gashay.
Maasha Allah.
Cabdiqaniyow, magacayga macaanow rajiskaraysta oo qorta oo ila soo xidhiidha. Haddaad timaadaan Canada, koono kastaa ka timaadaan, ana idinku imanaya.
Ilaahay ha ku xafido. Telefoonkaaga walaalaha ii qoraya biidn illahi tacaala, insha Allahu tacaala. Aniga waan kula soo xiriiraya insha Allahu tacaala, adiga iyo walaalaha kale Soomaaliyeedba. Ilahay ha ku barakeeyo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba. Hooyo qalbi fiican baa tahay. Ilahay jala wacala waxaan ku weydiinaya inuu Ilahay jannatullahi isku kaaya tuso. Allah subxaana wa tacaala adduun iyo aakhirada ha ku barakeeya, hana ku nuuriyo, maasha Allah.
Aamiin, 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 aamiin. Nuur calaa nuur, Ilaahay aakhiriyo adduunkaba adigana hortabadaada iyo hortaadaba Allaha nuuro. Ilaahay saasaan kaaga baryayaa.
Jazak Allahu barak, jazak Allahu khayran.
Telefoonka alla iga qoro.
Walaalaha insha Allahu tacaala ii qori doona telefoonkaas. Waxaan doonayaa marka Ilaahay jala wacala ha idin barakeeyo. Ilaahay jala wacala munaafiqiinta waxa uu ku sheegay walaa yadkuruuna Allaha ila qaliila. Shaahidka aayadda aan kalaya waa kaas. In yar, in yar ayay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayay xusaan buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala leeyahay. Marka maxaa halkaa kaaga muuqata? Dikriga Ilaahay markaad ka fogaato oo aad shayaaiin iyo kuwa shayaadiinta la shaqaysta aad u gasho, nacam, halaag baad ku suganta. Waa inaad naftaada badbaadiso iyo ehelkaagaba, waa shay waajib ah weeyaan. Nacam, waxaan leeyahay oo kale Alla subxaana wa tacaala marka uu leeyahay, nacam, laynka aan qabto. Salamu alaykum raxmatullah.
Wacalaykum assalaam sheekh, waxaan rabaa sheekha telefoonkiisa.
Ilahay subxana wa tacaala ha ku xafido. Lambarkaaga walaalaha ii qoraya insha Allahu tacaala, ama haddaad sii fiirisaba shaashadana waad ka arki doontaa wax yar kadib.
Wala Cabdiqani,
Walaalahana telefoonkaaga way ii qorayaan insha Allahu tacaala, waanan diyaar baan ahay idinla soo xiriira insha Allah.
Cabdiqani oo khayr badan baan kuu rajeynaya. Waynu karuunay, anoo dhakhtar geli lahaa baan ku yimi, qur-aankaaga saartay, waan aaminsanahay inaan ku caafimaaday, waana lay baray, waanan caafimaaday.
Maasha Allah,
Hadeerna aad iyo aad baan kuugu baahanahay. Meel maala bay fadhiisan jirtay.
maasha Allah. Hooyo qiimo badan, Ilahay khayr ha ku siiyo, hana ku xafido. Ilahay kalaamkiisa ay ku caafimaadday hooyada qiimaha badan. Alla subxaana wa tacaala ha kaa raali noqda ayaan ku leeyahay. Nabigu sala Allah alay slam waxa uu leeyahay, asalamu calaykum. Nabigu sal alay slam waxa uu leeyahay, Nabi sal slam wuxuu leeyahay, ida dakhala arajulu bayta, qofka marka uu gurigiisa soo galo oo fadakara Allaha cinda dukhuulihi, Ilaahay jala wacala uu xuso markuu gurigiisa uu soo galo, qaala shaytaanu, nacam, markuu gurigiisa soo galo alla ayuu xusay, wa cinda tacaamihi, markuu cuntadiisa cunayana alle ayuu xusay, qaala shaytaanu laa mabiita lakum, war meeshan meel aad u hoyan kartaan ma aha ayuu shaydaanku odhanaya. Walaa cashaa'a, meel aad ka cashaysaan ood ku nasataanna meeshan meel noqon karta ma aha. Wa idaa dakhala falam yadkur illaah, hadduu gurigiisa soo galo Ilaahay subxaana wa tacaala uusan xusin cinda dukhuulihi, markuu gurigiisa soo galo, qaala shaytaanu, shaydaan waxa uu odhanayaa adraktum lmabiita, war waxaan idiin soo helay oo diyaar idiin ah oo aad asiibteen meeshaad u hoyadan lahaydeen. Wa idaa lam yadkur illaaha cinda tacaamih, markuu cuntadiisa cunayana hadduusan alle xusin, nacam, qaala adraktum lmabiita waalcashaa, halkii aad seexan lahaydeen iyo cuntadii aad cuni lahaydeenba diyaar bay idiin tahay ayuu shaydaanka odhanaya. Halkaa waxaad ka fahmaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa oo aad lisaankaaga ku hayso, Ilaahay xasadkuu kaa badbaadinaya, Ilaahay jidka xun buu kaa badbaadinaya, Ilaahay kuwa makriga kula maagan ayuu Alle subxaanahu wa tacaala kaa badbaadinaya. War noloshaadaba Ilaahay jala wacala ayaa xafidaya. War maa noqona kuwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusa, war maa noqona kuwa Ilaahay jecel, war maa noqona kuwa Ilaahay u dhow. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Wacalaykum asalaam. Sheekh, waxaan rabaa inaan su-aal ku weydiiyo, sideebaa waswaaska layskaga daweeyaa?
Maasha Allah. Waswaaska waxaa la isaga dhaweeya waxaan ka hadlayno oo ah carabkaagu inuu noqdo mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala dikrigiisa ku dhegan. Nacam, inaad weyse qabto, inaad ku baxdo, inaad ku seexato, inaad qur-aanka akhrisato, inaad dhegaysato, inaad ruqyada sharciga amarto, adiga isku akrido oo lagu saaro. Nacam, inaad ahaato Qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala saaxiib la ah, taas ayaa dawada waswaasku waa taas weeyaan. Markaad Ilaahay la saaxiibto, nacam, waayo waswaasku waa camalu shaytaan. Haddii Ilaahay aad ku xiran tahayna, waxa weeyaan shaytaan iyo adiga waad kala badbaadaysaan. Ilaahay jala wacala ha ku xafido, oo gurigaaga Allah ha xafido, oo gacantaada Ilaahay ha xafido, oo ehelkaaga Ilahay ha xafido, Allana ha ku dhowro. Waxaa leenahay marka walaalaha ahluliimaanka, Nabigu sala allahu alayhi wasalam waxa uu leeyahay: mathalu aladii yadkuru rabbah, war midka Ilaahay subxaanahu wa tacaala xusaya oo lisaankiisa, carabkiisa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu saaxiibka la yahay, waaladii laa yadkuru rabbah, iyo midka Ilaahay aan xusaynin, mathalu alxayi waalmayit. Labadaa qof waxay isu yihiin qof dhintay iyo mid nool. Warkee doonaysaa? Ma waxaad doonaysaa inaad noqoto qofka dhintay, mase waxaad doonaysaa inaad ahaato qofka nool? Haddaad doonayso qofka dhintay inaad noqoto, dikriga Ilaahay markaa waad inaad ka fogaato. Haddaad doonayso inaad noolaatana, waa inaad dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala carabkaaga ku hayso. Asalaamu calaykum raxmatullah.
Calaykum asalaam Sheekh, ma fiican tahay?
Alxamdulilah walaal, soo dhawow.
Waxa weeye gabadh Niciimo la yidhaahdo.
Nacam.
Waxaan Sheekh ku weydiinaya inaad insha Allah tala iga siiso, Ilaahay baa tala hayee.
Nacam.
Waxa wiilaan walaalanahay baa wuxuu ku kadeedan yahay gacantiisii, wuxuu soo xoogsaday wax ama dad u dhiban ama wuxuu soo xoogsaday gacantiisii kuma haynayaa biniga ugu yar wadankan lacagtiisa.
Haye.
Wuxuu geynayaa meel la yidhi afka qalaad la yidhi gambling baa la yidhahda ayuu geynaya.
Sax.
Wuxuu leeyahay wadadii anoo iska socda, wadadii aanu socday mooyaane anoo meesha ku jirin baan is arkaya.
Waa gartay.
Intii horena waanu garan weynay, laakiin imika waanu garanay inay dee wax dee barakeysan yihiin, dee wax si aanu Ilaahayn ba wax garan kara, anagu waxba ma garanayno. Adiguna cilmigii baad nagu dhaantaa, Ilaahay ha kuu siyaadiyo. Talaan kaa rabnaa insha Allah, Ilaahay baa ka baxaya.
Walaal, khayr Allah kusi. Maxaas buu leeyahay wiilkaasi?
May.
Waa nin intee jira?
Waa dhalinyaro, waa dhalinyartan dhowr iyo soddon, 30-ka iyo 31 meelaha.
Maasha Allah, Ilaahay subxana wa tacaala khayr ha ku siiyo. Maasha Allah. Walaalkaasi awalan wuxuu u baahan yahay annasiixa.
Hay.
Hadduu yahay qof Ilaahay ku xiran oo salaadiisa tukanaya oo Ilaahay subxaana wa tacaala saaxiib la, meesha aad ii sheegtay magaceeda aadi maayo. Haddii uu yahay walaalkaasi qof aan salaad tukan, waayo 30 jir hadda waa qof weyn, ma aha qof la oran karayo waa qof teenager dhalinyaronima qaadaysa ma aha. Haddii uu yahay qof Alle ku xiran, walaalkaasi wuu ka badbaadaya. Wuxuu u baahan yahayna nasiixada koowaad ee la siinaya waxa weeyaan inuu noqdo qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala walaal ku xiran. Waa shayga koowaad oo walaalkaasi dawadiisa ay ka bilaabanayso. Lambarka labaad waxa uu yahay dadka saaxiibada la ah ee walaalkaasi uu ku xiran yahay inay noqdaan dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku xiran. Mathalu jaliisi saalix wa jaliisi suu, qofka fiican qofka saaxiibka la ah iyo qofka xun qofka saaxiibka la ah. Nacam, Nabiga sala allahu alay wasalam labadaba waa uu ka hadlay. Nacam. Marka waxaan leenahay walaalkaasi marka koowaad waa inuu Alle ku xiran yahay, marka labaadna waa inuu noqdaa dadka saaxiibada uu leeyahay waa inuu bedelo. Haddii uu dad Ilaahay ku xiran uu saaxiib la noqdo, arrintaasi walaalka waa ka badbaadaya. Haddii uu yahay dad saaxiibka dadka uu saaxiibka leeyahay dad Ilaahay ka fogna, nacam, jidkaasi walaalka inuu ka badbaado way adag tahay. Marka waxaan leenahay awalan Ilaahay ku xirno, kadibna saaxiibadaa dib u eeg. Nacam baan leenahay insha Allahu tacaala, waana la talinayaa haddii aan maqlo insha Allahu tacaala. Khayr baraka Allah ku siiyo.
Insha Allah. Marka haddii uu dee waaba nin weyne insha Allah, haddana dee miciin buu qofku u baahan yahay hadduu tacabsan yahay insha Allah. Dee qur-aankuna dee isagoo iska barakaysan, haddana masiibadan qur-aanka marka wax maka dee qur-aanka waa wax wanaagsan, qur-aanka haddaan isdacno.
Wakadalika, nacam, Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala daw uu ka yahay. Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala dawo ayuu ka yahay. Arrintaasi inuu isagu akhristo iyo inuu dhegaysto iyo in lagu akhriyo labaduba intaasiba daway u tahay. Wa in sha Allahu tacaala biidni illah arrinta walaalka uu ka cabanayo biidni illahi tacaala ma dareemi doono insha Allahu tacaala.
Insha Allah. Waxa la yidhi Sheekh, adigoo iga raalli oon kugu badiyey, dad baa nagu yidhi dadka kuwa haystaba meelaha lagu ciyaaraaba dadka sirxa, waxaa maad weligaad maqashay adigu Sheekh?
Nacam, way dhacdaa. Waxay ka mid tahay waxyaalaha ay ku shaqaystaan, waa ka mid, maxaa yeele meelaha khamaarada lagu ciyaaro waa ka mid, oo si qofkaasi customer joogta oo u ahaado way sameeyaan, sida kuwa saaxiriinta ah ee shayaadiinta la shaqaystaba ay sidaas oo kale qofka u taga, ay waxa weeyaan ayagu marka koowaad isaga ay sixraan wax uu doonaya intaysan u qabanin, si mar walba hantidiisa oo ugu keeno. Nacam, way dhacdaa arrintaas. Waxaana leenahay Waa in Qur-aanka Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka raadiyo dawada, inuu ka raadiyo weeyaan, insha Allahu tacaala.
Bas waan kuu keenay insha Allah. Hadduu yeelo waba nin weyna dee weyne uma joogto mar hadduu halkaa ku xidhan yahay. Ilaahay jisaaga ha ku siiyo, sheekh.
Jazaka Allahu khayran, aad iyo aad baad umahadsantay walaasha muslimadda. Waxaan marinayay marka qowlu nabiyi sala Allahu alayh wasalam oo ah qofka Ilaahay xusaya iyo qofkaan Ilaahay xusaynin. Wayse la-aan bay baxayaan, habeenkii baa magaalada la iska wareegaya, salaad ma jirto, waxa weeyaan adkaar lagu seexan maayo habeenkii marka la seexanayo. Wakadalika waxaa ka mid ah ilmaha yaryarka. Waxaad arkaysaa ilmo yaroo lagu leeyahay maaragtay uu soo dhacay oo qalal buu qabaayo, waxaa lagu leeyahay dawu qaataa. Laa, waayo dawada loogu bilaabay. Waxaa dhacda dad waxaa jira la yidhaahdo dhiiggiina waxaa ku dhacay, maxaan ku ihahdaa, waxaa ku dhacay maaragtay disease baa ku dhacay. Sometimes waxaa dhacday, waa xaqiiqa ah. Shalay baan gabar la joogay, Ilaahay khayr ha siiyo, meeqay dawo qaadanaysay, way barartay, dawadiisay u cunaysay, cumrada Ilaahay bay tagtay, way soo cumraysatay. Ma inta ay cumraysanaysay waxay tiri kaniinkaa ma cunin. Qur-aan baa shalay saaraya gabadha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha caafiyo. Maa sha Allah, nacam, maa sha Allah. Waayo waxa loogu talagalayba wuxuu ahaa markay sixirkaa cuntay inay intay bararto gabadhaasi waxa weeyaan ay dhimato. Laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala baa ajashahaya, Ilaahay baa ajashahaya. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt. Laakiin qofka inuu Ilaahay u dhow yahay waa shay aad iyo aad muhiim u ah weeyaan. Ballaynka telefoonka aan fiiriya insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Nacam walaal.
Walaal, waxaan ku weydiin lahaa su-aal.
TV-ga codkiisana iska gaabi, soo dhawow.
Waan gaabiya. Waxaan ku weydiin lahaa su-aal, su-aal baan ku weydiin lahaa walaal. Waxaan ku weydiin lahaa walaal, isha iyo carabka iyo jinka miyay wax ku kala duwan yihiin lagu garto? Anigu waxaan ahay gabadh yaro maanaysa inaan qur-aan laygu akriyey, marka waan yaro xanuunsan qur-aanka laygu akriyey. Marka waxaan jeclaan lahaa miyay wax ku kala duwan yihiin, wax lagu kala garan jira miyay jirta, wax se lagu kala daweeyaa miyay jirta?
Walaal, Ilaahay khayr ha ku siiyo. Su-aasha weydiis waxa weeyaan isha iyo sixirka jinka miyay kala duwan yihiin? Nacam, waayo mid walba sidiisa dhibaatadiisa goonida ayuu wataa, laakiin sixir kasta waa inuu jin wato. Il kastana waxa weeyaan ishu mararka qaar bay xasad ku timaadaa, mararka qaarna qofku shay cajabiyey oo maasha Allah uusan oran oo tabaaraka Allah uusan oran baa laga yaaba si caadiga inay uga dhacdo. Qofka awlaaddiisa isagaa ilayn kara, qofka isagaa iscawri kara, qofka qof kale cawri kara. Midna waa xasad oo qofka wuxuu ugu talagelayaaba de waa qof la yaqaan oo maaragtay rabo qofka inuu ka dhex baxo oo uu dhinto. Qofna waa qof ishaasi kama ay oga dhacday. Nacam, marka isha kamaada ku dhacdoo kale inta badan dhibaatadeedu ma badna, laakiin isha xasadkaa dhibaatadeedu way badan tahay. Sixirkaoo kale dhibaatadiisu waa badan yahay. Waxaanina waxa weeyaan qofku hadduusan aqoon u lahayn waxyaalaha hadda badan waxaa ka mid ah, yani waxa weeyaan ruqyada dadkan qur-aanka saara mathalan oo kale, isagoo kalaamka Ilaahay uu yahay, haddana qadiyadu barashay u baahan tahay, aqoon bay u baahan tahay. Mathalan oo kale calaamaat alcayn iyo calaamaat sixr maxay ku kala gedisan yihiin? Qofku waa inuu aqoon u leeyahay, ma aha keliya qadiyadda qur-aan saar keliya ma aha. Marka haa, waxyaala badan bay ku kala gedisan yihiin. Qofka aqoonta u leh ama kitaabadeeda akhriyey ama barashadeeda ahlulcilmiga waxay ka yidhaahdeen bartay na wuu kala saari karaya. Marka waxaan leenahay waxaana lagu kala garan karaya awalan qofkaasi waa inuu yahay qof aqoon u leh. Markuu qur-aanka ku saaro ama uu ku waraysto, nacam, waxa weeyaan wuxuu garan karayaa arrintaadu dhinaca ay u badan tahay ayuu garan karaya. Laakiin hadduusan qofku aqoon u lahayn, nacam, waxaaba ku weydiin maaye, hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala unbaa laga yaabaa inuu kugu akriyo, dee waxbana uusan kaa garanin. Ilahayna dawo iyo khayr ha ku siiyo. Waxaan leenahay marka barnaamijku Ilahay khayr ha idin siiyo. Mawduuciisu muxuu ahaa? Waa dikriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala, si aan oga fogaano shayaadiinta iyo kuwa shayaadiinta u eg ee la shaqaysta shayaadiinta. Waxaan leenahay walaalayaal, diinta iyo daawadu waa barnaamij TV-gana Kalsan ka baxaya, waa ruqya sharciya insha Allahu tacaala. Talooyinkii baa ku jira, qur-aan saarkii baa ku jira. Nacam, waxa weeyaan walaalaha arrimahooda ay u baahan yihiin wixii lagala qaban lahaa baa ku jira biidn illahi tacaala. Maalin kastoo Arbacana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala barnaamijka inuu noo socdo. Waa walaalkiin Cabdiqani, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullahi wa barakaatu.